Kale isaga lagu bahalkeenaya, ama ha lagu hubeeyo ama dhaqaale kale si ha loo siiyo ama intaasoo bilyan oo lacaga ayaa arrinkan ku baxaysa. Muxuu faa'iiday hadda? Waa kan soo urursaday isagoo lacagna maanta ma hayste. Ninkii Netanyahu uu u yeedhay isagiiba wantadoo adduunka laga raadinaya. $10 ma idiin keena? Hal toban keliya ma idiin keena? Waxba idinma siin karo kaas. Ingiriis iyo Yurub baa awalba meeshu ka hayay, isagiina bariga dhexey ka difaacaya. Afrika inuu u gudbo meelaha aado de iyagaan ka yeelaynba. Caqliga keenay maxay? Midda kale, meeshuu yiri waa aqoonsaday, sow kuwan dowladdii federaalka maamulayso oo qayb ka dhimid oo dhan oo joogto dalku deegaanka riwaayad adduunka sharci iyo nidaam baa lagu waxeeyaa, lagu joogaa, lagu ixtiraamaa. Dee saasaa laydinka rabaa ya. Marka iska daaya ilmaadeerayaan xuub caaro iyo riwaayadaa iyo waa kan iyo Fiqi ha lasoo qabtay iyo Xasan ha lasoo qabtay. Waryaaneen, waryaaneen, aamusa ilmaadeerayaan. Horta annaga anugu horaa idinku sheegay, anugu qorshaanu leenahay, siyaasad baanu leenahay, military baanu leenahay, wax walbaanu leenahay. Maanta intii xitaa dagaalada aanu dhicin, intii annagu waxaanu ku jirnay qalab gurasho, waxaanu ku jirnay qalab gurasho, wax walba diyaar baanu u nahay. Maanta iska daa wax kale, iska daa wax kale. Kuwii raggii noo yimi ee maanta ciidamada dowladda federaalka ka mid ahaa ayaaba waxay ka faa'iideen boqolaal waxa military ah oo qalab military ah nooc walba. Hadda habeen iyo maalin waa dagaalami karnaa, habeenkii baan xitaa dagaalami karnaa. Hadda iska daa wax kale, maalin iska daa cad, habeenkii baanu dagaalami karnaa. Adna wax kalaad ka sheekaynaysa. Marka guuriyo gobonimo ilmaadarayaal, guuriyo gobonimo waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Riwaayadaasi ilmaadarayaal waa iska soo afjarantay. Kooxda Yusra Hartina gacan baanu saaraynaa, gacan waaji baanu saaraynaa. Idinku been baad sheegtaane, annaga idin saarayna. Weliba anigu Yusra Harti baan la hadlaya, kuwa weliba Sanaag joogaan sheegaya, kuwa iyo annaga isku kaaya arkay ilmaadarayaal. Halkan maqaaxida ku xidhnaada, ha ku xidhnaada oo sheergareeya. Kuwa iyo annagu haddaanan meel ku kala hadhin, dad ma nihin, dad ma nihin, uma tirsanin. Nacalatullahi caleyk. Waa arki doontaan ha faanka iyo bakbakda ay meesha ku hayaan odaygan Dhukaran iyo faamiligiisa. Ballan Ilaahay waxaanu ku qaadnay inaan aakhira idinka xidhno. Waa xaqiiqo ilmaadiraya yaa ha ku qorteen meel ama ha ooyin ama bahalkan ha ku sheekeeyeen. Waynu arkaynaa ilmaadeerhaya. Annagu idin dhihi mayno maanta iyo berri waxbaan samaynaynaa, laakiin waa la wada joogaa, waanu arkaynaa fakfakda iyo bakbakda iyo beenta aad iyo huhaadii ay ka shubayeen Ceergaabe ay ka shubayeen. Waynu arkaynaa meeshay ku dambayso ilmaadeerayaal. Waxa weeye waxa maanta gordhoweyd yimi runtii waxa weeye madaxweyne dal xoreeye waa soo socdaa. Sida aad ka warhaysaan, galabta waxaa yimi koofiyad casti ra'iisul wasaaraha. Berri buu ra'iisul wasaaruhu imaanaya. Maamul goboleedada madaxdeeduna berri bay imaanayaan. Ummad aad u tiro badan baa Lascaanood imaanaysa, waad ka warhaysaan. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sayidka noolna berri buu Laascaanood imaanaya, berri buu Laascaanood imaanaya. Maaha fake news maaha, waa this is reality, xaqiiq wey, xaqiiq wey. Marka waad arkaysaan, waa lagu soo dhoweynayaa. Dal xoreeyana waa soo socda. Dal xoreeye laftir Xasanka aad u soo hanjabaysaan baanu keenaynaa haddaan rabno. Xasan waxa uu imaanayaa meel aydin weligiin filay buu imaan doonaa. Marka halkaas ay wax marayaan, guuriyo gobonimo waa dee waad arkaysaan, war male. Madaxdii Soomaaliya oo dhan baa timi. Cali Mahdi baa xitaa waxaa yimi bahalka maxaa la Allah u naxariista maahay, Cali Mahdi maahay, Cali Maxamed Geedi ayaa maanta xitaa yimi. Iska daa madaxdii Soomaaliya oo dhan. Ha la soo dhoweeye ilmaadeerayaal, iga daayo warka, war ma rabe, war ma rabe. Ha la soo dhoweeye, ha la soo dhoweeye. Ha aad iyo aad waxaan kaloo u mahad celinayaa dhismada Puntland, madaxdooda, dhammaan dadka cayaanta ah ee runtii waxa weeye gobolka yimi, inta hadda soo socota. De waad arkaysaan. Marka guliyo gobonimo ilmaadare, maanta sharaf iyo karaamo waxaa ii ah inaad indhihiinna maanta wax ku arkaysaan, indhihiinna maanta inay macalin idin yihiin, inaanan maanta idiin tilmaamin. Maqaaxida ku xidhnaadoon bahashani meesha ay ku dambayso soo idinma oran, weli laysma gaadhine, sugaay baan idin leeyahay. Meesha ay ku dambaysaan rabaa inaan idin tuse e ku xirnaada oo maqaaxida follow garaysta, follow dhahda intay goori goortahay sii follow gareeya. Maalintii ugu horreysaan waxaan idhi nimankaas iyo annagu waan kala bixi doonaa. Meesha ay ku dambaysana resultigeedaad ila ogaanaysaan haddii Rabbi nafta nagu simo, haddii Rabbi nafta nagu simee. Follow garaysta maqaaxida, follow dhaha ilmaadare, follow dhaha. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madax badan baa soo socota. Waxaa imaanaya nimankii safiirada ahaa ee Soomaaliya oo dhan jooga, centraalkeedu joogay. Waxaa imaanaya nimankii kulligood waa imaanaya oo soo socdaa. Ya kuwa sirdoon oo badan baa gobolka kusoo socda. Ilaahay subxaanahu watacaala hawsha hanagu asturo, hanagu asturo. Shaqo badan baa socota. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, ilmaadeerayaal. Qunuudkana ha layska daayo, qunuudkana ha layska daayo, ha layska daayo, ha qunuudkana ha layska daayo. Waxaas idina ma kala jecla maanta. Marka guuliyo gobonimo, hawl wacan baa socota. Mustafa Cagjar miyaa? Waa inaad waa kolley warkaa waa maqlay, laakiin anigu ma hubo. Mar waxaanan hubin idinma sheego. Mar haddaan markaa soo hubiyo oo laydhaho waa confirm, markaasaan idiin sheegi karaa. Laakiin waxa suuqa laga yiraahdo absolutely marnaba idin dhihi maayo. Way jirtaa, madax badan baa imaanaysa, baarlamaan qoladii Jabuuti ka imaanaysaa jirta, deegaanka dad badan baaba ka yimi, fanaaniin badan baaba nooga yimi. Waxaa jira madax badan oo qolada New Booliska way joogaan. Marka runtii shaqo badan way iska socotaa, laakiin anigu hadda ma hubo Cagjar inuu imaanayo. Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar waayahay, Mustafa Maxamed Cumar soo Cagjar war saas ayaan u malaynaya kolley, saasaan filaya. Marka waa sidaa ilmaadeeraya. Guul iyo gobonimo. Maantana waad arkaysaan Fiqi wuu cibaadaystay, baqbaqda iyo riwaayaddii iska soo dhammaatay. Dadku wixii ay yihiin bay wada noqonayaan maanta. Wakaa faankii iyo howhaada iyo meelasoonima ma waxbaa been baad wari. Khayr baan idiin rajaynaya, nabada ilmaadeeraya. Aad baan idin salaamayaa ilmaadeeraya. Howlaha igu badane waxaan ahay dee mataqaanaa qarankaa loo shaqaynayaaye, howlo badan baa isaga furan ilmaadeerayaale. Marka aad baan idin salaamayaa. Walaahi idinma soo qaban karo, waan jeclaan lahaa, laakiin bal horta waan soo qabanaya wiigga meelaha, ma garateen, ama berri ama caawa ama meelahaasaan idin soo qabanaya insha Allah. Ilmaadeeraya, subax hore unbay hadda ii tahay. Aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Mustafa Maxamed Cumar waa saxaa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta marka busy bay magaaladii noqotay, busy bay magaaladii noqotay. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu asturo. Shaqadaa badan baa noo taala. Dee qolo kasta meel bay difaac kaga jirtaa. Marka dadku waxbay qaabilsan yihiin idinka hayino wixii cadowgana waa idin tilmaamaya, idinkuna sii gudbiya, isa sii gargaarsiiye intiina WhatsAppka iyo xiriirka iskale leh. Marka wallaahi waqtigaan imi haddaan idinka sheegayo waa yaabsa, waqti adag oo runtii dadka halkan social mediada badan oo ku cusub baa jiray oo iska samaystay oo meel walba absolute. Hadda waa la hagay, Waqooyi Bari maamul bay noqotay. Nidaamka weliba Waqooyi Bari ma jirin, SSC markay jirtay bay ka hor macaal dagaalkii. Laakiin kooxda Gacan Libaax ee basaasiinta ee huwanta ah kuwaa weeye kuwaan rabna inaan ka takhalusno, ee Hargeysa jooga, ee halkan ka soo qayliya, ee meelahan TikTok, halkan ka soo qayliya, ee meelahan TikTok ka shuba weeye kuwa aanu raadinayno leercas ku raadin, kuwa aanu raadinayno leercas ku raadin, kuwa aanu raadinayno leercas ku raadin.
La xoreynayay oo gabdhahoodu inay xaragoodaan oo cilaan marsadaan oo ay damaashadaan waryaa u horseeday.
Bes bes bes, Galmudug bes, wuu Galmudug.
Dheer igu xir marka qaaliye ha qawaasimeynaa, waana mahadsan tahay.
Yahay, anaa ku xira halkaa.
Jazakallah khayr, boqortooyo.
Haye.
Gabadhan waxay ka hadashay anigaa ku baray tiri dowladnimada. Horta Jamaal keligii maahan, anaa garab taagan. Jamaalow soo dhawow, hana baqin, anaa kuu joogay. Horta dowladnimada dad baraad leedahay. Ninka ugu horeeyey ee xurnimada raadiyey horta wuxuu ahay Cabdulaahi Ciise ee halkaa tegey. Ninka ku xigane wuxuu ahaa ee madaxweyne noqday Aadan Cabdulaahi Aadan Cadde. Waxaa tiri gabar bou naga qabay. Waa weligaaba dhalfadaa daba taagnaa jirtay. Gabadhu qaymo ma laha in adeer. Gabadhaadu hadday adiga qaymo ku leedahay, aniga wiilkayga qaymo ii leh. Ninkaa nin laandheera laandheera dhalay ee Hawiyahu ahay. Ninka ka dambeeyena wuxuu jenaraalka ugu horeeyena wuxuu ahay Jenaraal Daauud. Ninka ku xigay ee madax noqdana wuxuu ahay Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaadne anigu shalay toole haddaan sharfay oo aan soo dhaweeyey oo madaxweyne ahayna, adiga kaa fadhi waayo oo jabhada aheyd oo duurgal aheyd. Waxaad ka hadashay Kismaayo iyo maamulada adiga kuu dhisan. Kismaayo anaa dhisay, anigaan xabsiga kasoo deystay iyadoo isagoo Etoobiya u xiran Axmed Madoobe, xaashaa lilaah, waa nin Soomaaliyeed. Waxaan dhahaa ina adeer halkaa ii fadhi, meeshaa mas-uul iiga ahaw, ii laandheeray, meeshaa ii wareeg. Adigu calooshaad ka jirantoo timan ku leedahay, anigaa wax ku bara ay leedahay. Kasoo gudub. Maamulka cusub ee Khaatumana anigaa dhisay oo aqoonsaday oo Firdhiye iiri, Firdhiyow sanka sidaa iigu taagoo ii sheeney. Ina adeerkaane ninka kugu weynaay ee Faroolana waatuu yidhi waxaan rabaa in la burburiyo oo inay dhisnaato ma rabo. Adiguse waxaad leedahay anigu waa ilma adeeradaybo sheedaan ka daawanayaa.
Dee sheeda kama daawanaysid, dantaa kugu kalifaysa inaad daawatid oo waa lagugu qasbay. Ma ahane maalin uma daahdeen, waad cabsanaysaa, cabsi baa meesha kugu hayso. Kasoo gudub leefleefka adigaa keenee. Horta aniga adiga iima shaqay jirine, anigu adig kuuma shaqay jirna, adigaa aniga ii shaqay jiray. Talada iyo aqligana adigaa iga qaada jirtay. Nin la dhihi jiray Faarax Gololey ayuu wuxuu aragti ka qaadan jiriyey, ii sheeg, Maxamed Siyaad. Faarax Gololey markuu rabo inuu wax sameeyo, Faarax Gololey u yeeri jiray. Faarax Gololey nin Hawiyahu ahay oo khaasatan Abgaale. Faarax markii loo yeero oo yimaado oo la dhaho Faarax uu soo fadhiisto, wuxuu dhihi jiray, yaa layidhi, fadhiisan maayo ee waa kusoo laabanaya, isug. Wuxuu doono jiray garbihiisa, waa Habargidir. Wuxuu dhihi jiriyey, adigu jinni baad aad tahaye, ookiyaalahaygii baan doonanayaa oo weji shaydaan baad leedahay. Horta dadka horta taariikhdaasaad leedahay. Adiga waxaa dib lagugu soo celinayaa oo 6 sano kusoo gumeynayay oo kusoo dul fadhiyey wuxuu ahay maxaa la dhahay, Xasan Daahir Uweys. Asaa lagu soo celinayaa, annagaana kaa soo wadno oo kaa soo celin. 6 sano ku dul fadhiyo oo ku gumeynayo, waa kan maanta Kabtan Ayuub sheegayo oo ooynayo geeyow. 6 sano buu ku gumeynayay. 6dii sano asagoo ku gumeynaya anigaa kaa soo wado yiri, laa jooji, dadku waa dad Soomaaliyeed. Markaad aniga igu soo kala qabanaysa ee leedahay anaad ii shaqay jirtay, labadeena yaa dowladnimada ku horreeyey oo caalamka tegey oo madaxtinimada ku horreeyey oo mas-uul ahay? Marka ninkii loo shaqay jiray iyo ninka lagu dabafayli jiray laba weji bay kala leeyihiin. Aniga weligay Allahe laigu dabafayli jiray, maantay 2025-ka tahayne anaad igu dabafaylaysa oo anigaa ku taliyo oo buugga iyo qalinka haysto. Aniga ayaa doobiyo oo sanku intaa ijooda, laakiin adigu waxbana ma tihid. Adigu guri baad ku xiran tahay, siyaasadana kiridhid baad ka tahay oo waad caytamaysaa, nolosha cay baad ka taqaanaa. Laakiin anigu nolosha waxaan ka aqaanaa buug iyo qalin. In adeer muudka gal adigoo mahadsan. Anigu nolosha buug iyo qalin baan ka aqaanaa.
War waa cararto. Waa carartay, waa carartay, ha ku daalin, waa carartay, way carartay.
Maya, mushkilad ma laha, daqiiqadahaygaan dhamaysanaya marka.